Daawadayaal, waxaa aad isu soo taraya dacwaddii kaga socotay waddanka Maraykanka Ilhaan Cumar oo ayaamahanba uu kiiskeedii socday. Waxaa ku soo biiray qodobada lagu eedaynayo, sida aan warka kaga helnay iminka waddanka Maraykanka, qodobka ah basaasnimo ama waxa loo yaqaano double agent, ama in ay golayaasha golaha ay fadhido cid gaara ugu shaqaynaysay oo dowlado shisheeye ugaga dhex shaqaynaysay, aan dowladan Maraykanka ahayn ay ugaga dhex shaqaynaysay golaha ay fadhido, taasoo iminka kiiska ku sii laban laabtay, iyaduna noqotay qodob eedaha loo soo jeediyey ka mid ah, islamarkaana lagu eedaynayo in ay tahay waxa loo yaqaano basaas ama double agent, oo aanay matalaadda ay dadka reer Maraykan ku matasho golaha iyo danaha reer Maraykan aanay ka shaqaynaynin, ay dowlado kale uga dhex shaqaynaysay Kongareska Maraykanka dhexdiisa. Arrintan oo sida la sheegay ay sii xoojisay war sir ah oo laga helay iyaga oo isdhaafsanaya madaxda Daarood, sida la sheegay, oo weliba xilligan ku jiro Ra'iisul Wasaare Xamse, taasi oo ahayd qayladhaan in loo gurmado Ilhaan Cumar, oo ay markaa hadalkooda ka mid ahay hadalkan la helay uu ku jiro inay Ilhaan maanta dhibbana u tahay iyada oo Soomaaliya baddeeda difaacaysa in ay caqabad la kulantay. Sidaa darteed dadka reer Maraykan ayaa waxaa lagu dhiiri gelinayey inay Ilhaan garab istaagaan oo u hiiliyaan, taasi oo iyaduna ah sir kale oo laga helay niman madaxa oo beesha Daarood ka soo jeeda oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xilligan ee dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida la sheegay, isla markaana ay niman badan oo uu Faarax Macalin ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid yahay, sida ninka la sheegayo maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Cabdi Hebel Gaas uu ka mid yahay, niman badanoo caynkaasi ay abaabuleen in Ilhaan loo hiiliyo oo iyadoo Soomaaliya u hiilinaysa ay maanta dhibcagaha la gashay. Taasina markaa ay kiis ku noqotay iyada lafteeda sirtaa la helay, sida la sheegay, oo ay lagu eedeeyey inay tahay double agent u adeegaysa Kongareska dowladda Maraykanka uga dhex adeegta dowlado kale. Arrintaasi oo cirka kusii shareermaysa ayaa waxaa laga yaabaa inay markii hore masaafuris bay hayday Ilhaan ay ganaaxyo fara badan oo xabsi uu ka mid noqon karo ay ku mutaysan karto. Marka horese waxaa laga shaqaynayaa, sida iminka naloo sheegay, xilka qaadisteeda, kadibna waxaa la gudagelayaa kiiskeeda waxa ay mutaysato ee ay ereygaa hadalkaa basaasnimada ayaa ku caddaaday inay dowlado aan ahayn dowladda Maraykanka uga dhex adeegaysay, ee sida la caddeeyey ee lagu soo helay weliba warkan iminka ay madaxda Soomaaliya isdhaafsanayso, weliba uu ra'iisul wasaaraha xilligan xilka hayaa uu ka mid yahay, isaga oo leh ha la badbaadiyo Ilhaan, waa waxa ay dhibano u tahay oo ay dhibta ku dhex gashay iyada oo u hiilinaysa Soomaaliya, badda Soomaaliyana difaacaysa. Daawadayaal, dhinaca kale dowladda Imaaraadka ayaa waxay ku soo biirtay iyaduna dowladdii saddexaad noqotay oo si badheedh ah uga shaqaynaysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wafdigii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraad ku sugnaa iyagana ku wargelisay inay faraha kala baxdo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Taasina waa farxad kale oo dhinaca iyaduna ka soo korodhay. Dowladda Imaaraadka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya ayaa si wada jira iminka waxa ay xoogga u saareen inay ka wada shaqeeyaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilaanow, waa laydin ictiraafay, dalkiinna waa la ictiraafayaa, farxad ku jooga, cadowgiinnana meel uga soo wada jeesta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan idinkala fursan waayey mar walba inaan idin update gareeyo warkan ku soo kordhay arrinta Ilhaan iyo sidoo kale arrinta Imaaraadka, oo ay iyaguna qolada Carabuhu nala soo socodsiiyeen in warkaa farxadda leh uu yaallo waddanka Imaaraadka Carabta, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey inuu faraha kala baxo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kalena ay saddexdaa dowladeed aan idiin sheegay waa Etoobiya, UK iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ay iminka si badheer uga wada shaqaynayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, UK.